Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allow khaatimada khayr noogu qatin. Sheekheenii barakaysnaa Sheekh Umal oo ka jawaabay su'aal la weydiiyey, khaniis salaad ma laga aqbali? Su'aalahan iyo kuwo kaloo fara badan aad baan u jeclahay culimmada in la weydiiyo. Dhinac waan ka jeclaaday, dhinacna waan ka naxay oo khaniis, ninkii khaniis la odhan jiray bannaanku iskeeni, safka hore ee salaada ayuu soo xaadiri. Tirakoobka khaniis waan ogaan doonaa. Sheekh Cumar baaba na dhiiri geliya odhan doonaan haddii laga fiiriyo dhanka xun. Cilmiguna maddu inay ogaato oy barato waa laga maarmaan. Odayaasheennii hore waxay yidhaaheen fandhicilku ma xaaraanba mise waa xalaal? Waxa xunba sheegsheegiisa, aleelehe kan ayaa sheegsheegiisa xun yahay. Haddaan dhan kale u fiiriyo, ninkii su'aashan weydiiyey sheekha wuxuu ka tegey su'aalihii aan jeclaa culimmada inaan weydiiyo ama aan isweydiinayay ayuu weydiiyey, laakiin wuu ka tegey. Waan dhammaystiri insha Allah. Sheekh Umalow, Allah ku barakeeyo. Iyaroo yar adayga body language yaan dhaliilaa, laakiin waan ku jeclahay. Intaana waa intii 8da milyan ree kumada kaba weyne. Insha Allah waan dabci doonaa. Sheekh Umalow, ninkii su'aashan ku weydiiyey muuna dhammaystirin, waan dhammaystiri. Su'aashu marka waxa weeyaan, Sheekh Umalow, ummadda uga faa'iidee iyo culimmada kaleba, khaniis ama qoomuluud ma aha hal meel, ma aha hal jaranjaro, ma aha, waa package wada socda. Waa xuruufta Jaamacadda Cagaara waxay ku magacowday xuruufta xaaraanta. Ilaahu naga nabadgeliya xuruufta xaaraanta. Haddaba xuruufta xaaraanta oo package ah, sumadan aan ku wareejiyey, fareemkan ka dhigay loogadan, waa Ilaahu khaatimada khayr noogu khatim. Su'aashu marka waxay loogadani codsanaysaa package-kan uga wada socdaa khaniis qoomuluudka oo dhan, nin rag iyo dumarba gadaal uga tegaya, nin ragga uun gadaal uga taga oo dumarba shaqo ku lahayn. Sheekadu ma aha, sheekadu markuu qofku dumar u galmoodo oon xalaal ahayn wuu xadgudbay, laakiin meeshan Ilaah baa iskugu talagalay. Laakiin nin ka leexday waa meeshii Ilaahay uu u talagalay. Okay, dumarkaa la qabay ayaa raggooda looga digay oo nacdal ku dhacaysa. Okay, meeqa nacdal ba ku dhacaysa ninkii xaaskiisa gadaal uga taga? Haddaba nin gadaal uga tegey intee in leg baa nacdal ku dhacaysa? Taasi waa mid labay u kala baxayaan weliba, waa rag iyo dumarba gadaal buu jecel yahan uga tago. Midna dumarba shaqa kuma laho, ragumuu jecel yahay. Midna nin buu ahaayo wuxuu iska dhigay dumarba, waaba diiday wax raganimo la yidhaaho, uba iska jaray, wuxuuba samaystay, maxaanku dhahaa, malabkii dumarka ayuu samaystay. Okay, midna dumar bay ahaydoo nin bay iska dhigtay. Okay, haddaba ibtiladan, fadaradan, baakeejkan wada socda ummadda u kala dhigdhig. Ma baakeejka oo dhan baan diinta ka bixi, Sheekh Umar? Ma ninkii Ilaahay wuxuu u talagalay bedelay ee intuu dumar ugu talagalay nin iska dhigtay baa salaad igu xidhan, Sheekh Umar? Oo seen hadhow oo guuldarrada taalla hadhow bannaanka usoo wada baxayaan, safka horey ku wada tukanayaan, dee imaamkiiba uu khalkhaliya seen yeela? Reerkeedii, reerkii Ciisaha ee la yidhi rag baa isu galmooday ee isgooyey iyo raggeennii qarri juqood, marka sheekh imaama ama sheekh dusiya qof khaniis ku faanaya oo safka hore uu la galo, dee khalkhal baa ku dhici sheekhii iyo dadkiiba. Iminka waxaan ku roonnahay ma naqaano, hadda adaana baraya oo safka hore soo wada gelayaan.
Marka salaadii imaamkii hadduu khalkhalo, dembiga ayaa mas-uulka ah. Dadkii meesha ku tukanaya hadday khalkhalaan, yaa mas-uulka ah? Haddii masaajidkii looga cararo khaniisiintii yaa masaajid oo ay soo wada galaan. Marka Sheekh Umal ninkii kumuna weydiin su'aalahan oo dhammaystiran, su'aalahan nijaastan, xuruuftan xaaraanta oo dhan xabad xabad u kala dhig. Intaas waa codsi, ma aha Sheekh Umal keliya, sheekh kasta. Intaa Sheekh Cumar baan leeyahay. Waxaan kaloon jeclahay, Sheekh Umalow, guurka furitaankiisa yacno bii'ada uma fiicno. Furitaanka wuu batay Soomaalida, weliba qurbaha wuu ku sii batay, gudahana waa laga calacalaa. Furitaan faa'iidena ma jiraa? Jaamacadda Cagaaran ayaa codsigan idinka dalban Soomaalida dhammaan, gaar ahaan culimada, inay barnaamijkan taageeraan iyo baarlamanka iyo dowladda. Shanta Soomaali ee la sheego, horta shantan yaa u furitaan badan, yaa u fadaro badan? Soomaali qarbi, Jabuuti, okay, reer Waqooyi, NFD, Muqdisho. Horta hadday joogaan qurbo iyo gudoba, yaa ugu fadaraba, yaa ugu furitaan badan? Waa inaan qoraa, waa inaan ogaanaa. Waxaan kaloo soo jeedin guur furitaankii faa'iidada lahaa, furitaankii aakhiriya adduunba faa'iido inoo lahaa, khibradda laga helayey, dumar badanna ka badbaadin cadaab. Oo muxuu yahay? Jaamacadda Cagaaran khaaduunka noolaha insha Allah wuxuu codsan qodobka 3001, waxuu codsanayaa in la helo oon raadino in 3000 oon ku samayna cilmi baadhis. Okay, 3001 qodobkani macna badan buu bii'adan u hayaa. 3001 qodobkan ah ayaa codsan in la helo 1000 qof oo Soomaali ah oo ku heshiisa inay isguursadaan, okay, oo ku heshiisa in sheekhu uu ku meheriyu ogolaado inay gabadhu dalqadda u hayso oy saddexdii siin karta ninka. 1000 qof waa inaan helnaa. Halkaa ii dhig, ama 1000 hal dhiman. Sidaa gabadhu ay u jeclaato inay ninka furto, ma saddexdii bay isku raacin kartaa? May kala reeban kartaa? Bal siduu ninku u ogolaa inuu soo ceshado gabadha, ma soo ceshan kartaa? Taana ummadda u bayaami. Okay, laakiin heshiiska judha u horeysaba gabadha ayaa mas-uuliyadda dalqadan haysa, ninka furi karta, soo ceshan karta. Idinkaa faafin doona celitaanka shuruuddu leeyahay. Kunkaas waa halkaas. 1000 lagu heshiiyo marka u horeysa ee gabadhi soo taagto tiraa "Dalqadayda isii nin yahow", uu farta ka saaro, lexlexda aan lahayn farta ka saaro. Iyo 1000 sidii hore ku socda, saddexdaa min kunka ah oo hal dhiman. Mise hal baan ku daraa? Haddaan hal ku darro, qodobkiibaa isdhimaya. 3000 haddaan hal ka dhinana, qodobkaas dhimaya. Marka qodobkan saasaan u daynaynaa. Hal baa dheeraada, laina wuxuu wataa qodobku hal. Halkaasi wuxuu noqon sheekh ama caaqil xigmad Ilaahay ugu deeqay, xisaab la'aan, khibradna leh, samankii hore iyo samanka maanta tagan iyo ka soo socdana saadaalin karaa, oo horjooge u noqda, horjooge u noqda oon la shaqayno. Laakiin ninkani waa horjooge. 3000 iyo 3000 iyo 3000 ayuu xigmad inooga diyaarin, inala wadaagi. Halkan maxaan ka faa'iideynaa? Horta gabdhaha Soomaaliyeed maxaad tidhaaheen? Gabadha ka dalbatay ninkeeda "Ifur", mar alla marka in yaroo iskhilaafaanba nacdal baa ku dhacaysa, may ahayd? Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed miyaan ka badbaadina nacdasha? Okay, miyaanan faa'iide laga helayn gabadhii markay 3000 oo qof ay gabadhii mas-uuliyadda la siiyey ay raggii wada furto? Maxaa dhacaya? Khibrad bay helaysaa, waan ka faa'iideynaa. Ninka dambee guursan 50% at least kaba dhig half half, 50% xigmad bay yeelan, kuma degdegayso furitaan. Isii Way dhaqan reerkeeda ama kulliba way dhaqan. Aduu muhiimka ka koowaad, ka saddexaad, ka afraad, waxaa dhammaanaya gabar dambe oo dalaaq dalbata markay ku raagtay, ku rafaado, ila waa garoobe. Shardigu waa inay ahaadaan wada gabadh, garoob ma ah. Markay gabadhnimadeedii seegto oy ninkii iska furto, nin dambe ma guursan. Halkaa faa'iida ka imanaysa, guurkiina wuu nasan, ragguna way ciil bixi oo furitaankii badan ee laga dalbanayay ma jiro. Gabdhihiina cadaab iyo nacdal baan ka badbaadinay. Okay, tan lafteeda markay dalbato la furayana, iyadana waa la xigmad oo waxay yaraan dhammaadka dhabayaasha dhaandabagaale, dhammaadka dhabayaasha dhaantada dhaandabagaale baa dhammaan. Guryuhu halkaasay ku nasan, halkaasuu rag ku nasan, halkaasay dumar ku nasan, halkaasuu garoob ku yaraan. Kunkii kale ee iyaga iska caadiga ahaana, dee haddiiba kunkii gabdhuhu ay dalaaqda hayeen ay iswada furaan oo riboorkiina loo keeno, kunkii gabdhaha ay dalbadaan la siinayna loo keeno, oo kunkii raggii cadibnaa ee dumarkooda saa ku hayay haystaan, kunkan mayna khibrad helaynin, mayna ka yaraynayn ragga dhibkay ku hayaan, mayna guryihii degayn, nasanayn. Okay, wareegga isku celceli. Halkan waxaa ku jirta faa'iido fara badan iyo nasitaan fara badan. Qodobkan, qodobadan waxaa codsanaya calaamadan, sumadan, sumadanna aada u fiiri, sumadanna aada u fiiriya, indhahan, qalbigan, cagaarkan. Okay, meeqa indhaha meesha idinka muuqda? Ninkasow, bal soo qor ama tijaabi garashadaada iyo naxariistaada. Sumadani waa sumadda naxariista, waa sumadda garashada, waa sumadda garawshaha, waa sumadda Ilaahu khaatimada khayr noogu khatan, waa sumadda walaalnimada, waa sumadda rixinka ilaali, miskiinka ilaali, curyaanka ilaali, sharafta ilaali, familka ilaali. Soco, 3001 daryeel plus beyond. Okay, halkan meeqa indhaha kaaga muuqda? Ilaahu qalbiga indhihiisa hana tirin. Indhuhu keliya ma aha kuwan, indhaha importantka waa kan. Qof qalbigii dhintay baa bulshada hogaamin. Qof qalbigii dhintay oon qalbiba lahayn oo Ilaahay ku itixaamayo oo Ilaahay diintii u sahlay iyo xadiiskii oo badan markaad aragto, oo haddana dhabayaasha xaaraanta ku dhaantayn oon ka xishoonayn, kuwan maxaan u arki lanahay? Culimo badan oo Soomaaliyeed ayay Jaamacadda Cagaaran doonaysaa in la xisaabiyo. Sheekh Umalow, ma ogoshahay? Culimo badan oon aqaano oo bulshada Soomaaliyeed ay ka degiladahay, kuwa fiican ha loo hiliyo, kuwa xun ee Ilaahay diinkii u sahlay, aayadihii Qur-aanka u sahlay, xadiiskii u sahlay, ee dhabayaasha xaaraanta ku socda, iyagana sideen u badbaadinaa? Sheekh Umal, waxaan rabaa intaana dhiman inaan kuwa xisaabiyo, inaan kuwa xisaabiyo ayaan rabaa. Sheekh Umal, waxaan rabaa reerkeenna oo xisaabtami. Reerkeenna waa ayo reer Aadan Turaab, laakiin waxaa inoo daran reerkeenna Soomaali oo xisaabtama ayaan jeclahay inaan arko, oo culimo laga bilaabo, oo dhaqameed lagu xijisiiyo, oo siyaasi lagu xijisiiyo. Okay, ayaan u baahanahay. Baarlamanka motionka laga keenayana, gabadha Sacdiyaa keliya in laga keeno motion, raggu ha ka horeeyaan leeyahay, raggu ha ka horeeyo. Gabdhaha raggu ha ka horeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.